Marka aan dhageystay aayadahan, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qaffaaraa yursili samaa calaykum midraaraa wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaraa waqad khalaqakum atwaaraa. Waxaan yaqiinsaday inay istikfaarta tahay nolosha furaheeda oo dhan. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan ku helnay roobkii, waxaan ku helay amwaal iyo xoolo fara badan. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inaan guri cusub gato. Alxamdulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ee nagu xiran, soo dhawaada. Jasaakum Allahu khayran waqtiga aana soo gelinaysiin, jasiihina jana Allaha ka dhigo. Dhammaan walaalaha xanuunsan Allah caafimaad taama siiyo. Inta owlaad la'aana owlaad baari Allaha siiyo. Inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo. Inta deymaysan Allaha ka gudo deynta. Inta shaqo la'aan shaqo khayr qabta Allaha u sahlo. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allaha ka oontiro. Qof kastana muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha siiyo. Dhammaanteenaba aamiin. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan ku wada sallina suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale maalin kale iyo waqti kaleento fursad iyo jaanis kale noo siiyey cibaadeysan karno. Alxamdulilaah, caafimaadka Ilaahina siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay lixaadkeena noo dhammaystiray. Dhammaan nimco kasteenta oo haysatid waa inaad dhahdaa alxamdulilaah, oo islaamnimada ugu horeyso, caafimaadkana ku xigo. Ilaah ayaa mahad iskale goori ayaanba ayaa mahad iskale waqtigeena inaan wax kheyr leh kusoo gudbino ama uga faa'iideysano noo qadaray. Meesha dad fara badan ee Ilaahay xasuusanin oo maalintooda oo ka mid aheenbo inay dikriga Ilaahay iyo xasuustiisa iyo isxasuusintiisa iyo kheyrka maalintooda kamid mid ah dadka qaar. Marka waa inaan dhahnaa alxamdulilah, Ilaahay kheyrka iyo wanaagga iyo nimcada iyo dikriga iyo xuska Ilaahay iyo barwaaqadana dhex joojiyay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qisadan ugu horeysa maanta waxay ka hadlaysaa istikfaarta, waxaana ka sheekeynayo wiil Ciraaqi ah. Waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan usoo diro risaalo ama fariin qof kasta oo muslim oo muwaxid ah oo Ilaahay u keli yeelay cibaadadiisa. Waana waajib igu waajib ah inaan fariintan soo gudbiyo. Waxa uu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay, istikfaarta waa mucjiso, mucjiso yacni oosan jirin wax lagu sifeyn karo. Markasta intoo aan istikfaarsado, Ilaahay waxa igu arsaaqi jiray wax kastoo aan u baahanahay. Isbuuc ka hor waxaan niyeystay inaan istikfaarsado 30,000 oo mar oo istikfaar ah. Kadib waxaan bilaabay subaxdii ilaa habeenkii, waxaanan gaarsiiyey ilaa 29,000 istikfaartii, meeshii aan rabay inaan 30,000 aan gaarsiiyo. Anigana waan seexday ayuu dhahay, anoo tasbiixdii saas gacanta ugu haayo. Waxaana rabay in Ilaahay igu arsaaqo guri aniga aan leeyahay, sababtoo ah waxaan deganaa ijaar, mana awoodin bixinta ijaarka bil walbeento. Culays iyo kurbo iyo murugo ayay u ahayd. Subxaan Allah. Waan seexday. Markii aan seexday riyada waxaan ku dhex arkay hurdada dhexdeeda riyo aniga oo guri haysto oo gurigaas yacni kala ratibayo oo gurigaasi kala nadaamsanayo. Marka aan soo kacay subaxdii, galabtii waxaan helay lacagtii aan ku gadan lahay gurigaas oo ah 400 oo milyuun oo Ciraaqi ah. Mana rabo qaabka ay igu imaatay lacagtaas inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in Ilaahay yacni lacagtii aan ku gadan lahay gurigaasi uu ii fududeeyey oo aan ku helay hal maalin gudaheeda oo aan istikfaarsaday. Waxaana milkiyey guri aan leeyahay. Alxamdulilaah, fadligaasoo dhan waxaa iskale Ilaahigii alwaaxid alaxad alfardi samad, Ilaahigii keligiisa ahaa ayaa mahaddaas oo dhan iskale. Ilaahay ayaan u mahad celinayaa, waana mucjisooyin fara badan oo kaleentana waan ka arkay oo aanan soo awoodin inaan inta kusoo gudbiyo yacni badnaantooda dartooda. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay ayaa markasteento ayaan u mahad celiyaa, mahma ay yacni arrimahayga u culus yihiin oo yacni arrimahayga u fududeyn, haddaan istikfaarsado arrimahayga waxay noqdaan kuwo fudud. Marka waxaan idin leeyahay ayuu yiri, badiya istikfaarta, yaqiina la imaada, mucjisooyinka aad ka dhexli doontaanna sugta ayuu leeyahay. Qisadaas oo kooban waxay tahay Ilaahay inuu ka arsaaqay 30,000 oo istikfaara markuu akhriyey maalin gudaheeda, 400 oo malyuun oo Ciraaqi oo lacag ah oo guri uu ku gadan lahaa, guri uu leeyahay ayuuna ku helay maalin gudaheeda markuu istikfaarsaday kadib. Kaleentana waxaa laga soo wariyey gabar ayadana Jazaa'ir u dhalatay. Warmaysaa istikfaarta iyo sida ay u dhalatay. Waxa ay leedahay: marka aan maqlay aayadahan Qur-aanka ah ee dhehaya sida tan: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursil السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا إلى آخر الآيات. Aayadahaasi markaan maqlay oon dhageystay, waxay quluubtayda jeclaysatay oy aragtay in ay tahay istikfaarta furaha iyo guusha nolosha oo dhan. Waxay dhahday, marka aayadahaasi maqlay in badan oo aan tafsiirkoodii macaanidooda ka dhargay, ayaan waxaan bilaabay inaan istikfaarta bilaabo. Istikfaartii markii aan bilaabay, waxay dhahday, waxaan joognay tuulooyinka ama baadiyaha. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Ilaahayna waxa uu nagu siiyey oo nu niyeysanaya in Ilaahay roob nagu siiyo. Alxamdulilaah, waan roobka Ilaahay wuuna siiyey. Markaan 3 bilood aan waday istikfaarta, Ilaahay wuxuu siiyey, ay dhahday, xoolo fara badan iyo lacag fara badan oo yacni aanan xisaabin karin oonan fahmi karin meesha iga soo galeen. Kadib haddana waan waday, ay dhahday, istikfaarta maan joojinin. Ilaahayna waxa igu arsaaqay inaan guri cusub aan iibsado, oo weliba gurigaasi, waxay dhahday, muddo sanade aan ku tamanin jiray. Aad ayuu qalbiga ugu taagnaan jiray inaan yeesho guri aan leeyahay. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu nagu siiyey istikfaartii roob oo xoolihii iyo noloshii ayaa noo iftiintay. Waxaan kaloo ku helay, dhahday, lacag oo yacni aan ogeynba meesha iga soo gashay, yacni meel aan ka filaynin oo kadisi aan ka helay. Kadib haddana Ilaahay wuxuu igu arsaaqay markaan muddo wada istikfaartii oo aanan joojinin inaan helay gurigii aan ku taamayay muddada fara badan. Waxa aan dhahayana Ilaahay ayaa iiga markhaati ah. Ilaahay ayaan fadligaas oo dhan iska leh. Waxaan ku gaaray, ay leedahay, istikfaarta. Qisadan kalena waxaa soo warinayso gabar, waxa ayna ka hadlaysaa fadliga iyo barakada uu leeyahay Qur-aanka. Waxa ay tiri, walaashay way weynaatay, mana ay guursanin. Tasarufaadkeeda iyo dhaqamadeedana waxa ayeen kuwo cajiib ah. Warkeena ma ay maqlaynin, wax kasta intu ay rabta isaga dhaqmaysay, yacni tasarufaad la yaab leh ayay ahayd. Mar walba waxay ahayd qof kacsan, xanaaqsan, yacni waa qof lagu wareeya xaaladeeda ayay ahayd. Kelmadeena ma maqlayso. Marka maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan go'aansaday inaan Qur-aanka ku kor akhriyo oo yacni Qur-aan aan ku akhrino oo Qur-aanka aan ku dhameeyo. Qur-aankii markaan bilaabay oo akhriskeeda aan bilaabay oo la ag fadhiistay, looma sheegi kara, ayay dhahday, Qur-aan ayaan kugu akhrinaya, laakiin aniga intaan ugu qasday ayaan Qur-aanka agteeda ku bilaabay oo aan go'aansaday Qur-aankaas maalin walba inaan ku akhriyo ilaa aan soo khatimayo. Way xanaaqday, way kacday maskaxdeeda ayadoo yacni sabab la'aan ah. Waa la yaabanaa aniga, ay dhahday, macnaha Qur-aanka dartiis maysaan ugu sii xanaaqday, xaaladeeda way isbedeshay. Kadib maalinba maalinta ka dambeysa aniga waa ku wada Qur-aanka ilaa ay noqotay gabar degan oo jilicsan oo isbedeshay shakhsiyadeeda. Waxaan weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday, waxaan u maleysaa inaan ku jiray riyo oo aan kasoo toosay. Yacni markii ay saas ku arkeen waxaan u geynay, ay dhahday, oo waxaan ogaanay inay tahay inay xanuunsan tahay. Waxaan u geynay markii dambe raaqi ama qof Qur-aan ka tufo. Alxamdulilah, wayna caafimaaday. Waxa uu dhahay waxaa yacni haayay sixir, wuuna ka furmay, wuxuuna ku furmay yacni Qur-aanka aathaartiisa iyo saameyntiisa weynideeda darteeda ayuuna gabadhii sixirka uga furmay. Alxamdulilah. Waxay leedahay nimcadaas iyo barakadaasna waxaan ku gaarnay waa akhrinta Qur-aanka. Sidan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxayna ka hadlaysaa Qur-aanka akhrintiisa iyo in la khatimo faa'iidada uu leeyahay. Waxay leedahay saaxiibaday ama gabadhii ii dhaweyd waxa ay qabtay xanuunka sarataanka. Waxayna sameysay camaliyad. Saa ogtihiin, qofka qabo yacni kansarka camaliyad iyo qaliinka waa laga ilaaliyaa, oo birta haddii loo dhaweeyo waxaa laga yaabaa inuu sii faafo.
Bes waxay dhahday dadkii dhan way ka waswaasiyeen, qalliin maxaa u gashay waxaas. Kadib ayada waxay bilowday, ayay dhahday, oy go'aansatay inay Qur-aanka akhriso, oy Qur-aanka mar walba bilowdo oy dhamaystirto, bilowdo ay dhamaystirto, aysan joojinin Qur-aanka akhrintiisa, oo waqtigeeda oo dhan ay Qur-aanka geliso. Way joogtaysay inay Qur-aanka dhammaysato. Markii dambe way ka caafimaaday, ayay dhahday, saradaankii oo dhan, xaaladeedana way isbedeshay. Haddana waxayba noqotay, ayay dhahday, waa qof shaqaysanayo, alxamdulilah. Waxay dhahday ibtiladii iyo balaayadii iyo dhibaatadii ku dhacday iyo kansarkii ku dhacay waxay u maleysaa, ay dhahday, inay kheyr u ahayd, sababtoo ah nolosheeda waxay isku bedeshay nolol wanaagsan oo ka wanaagsan midii horeenta. Subxaan Allah, waxay noqotay ahlu kheyr, ahlu dikri, ahlu qur'aan. Nolosheeda oo dhan barako iyo nimco, shaqooyin, maalal, wax kasta u baahatan horteeda ayay yaalaan oo yacni way u fududaadeen, ayay leedahay. Wiilkanna waxa uu leeyahay asaga oo ka hadlayo fadliga istikfaarta ay leedahay iyo faa'iidooyinkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ayuu leeyahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, aniga waxaan joogteeyey istikfaarta, waxaana lagu lahaa deyn qiimaheeda ay dhan tahay $2,200. Waxa uuna dhahay wayn iga gudmatay, waxayna iga gudmatay, alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo fadliga istikfaarta. Waxaan joogteeyey istikfaarta akhrinteeda oo aan ku celcelin jiray har iyo habeen, carabkeygana waa uu la qabsaday. Kama aamusi jirin inaan istikfaarsanayo, inaan Allah u taaganaho, salaad tukanayo, inaan Qur-aan iyo kheyr kale ku mashquulsanahay, inaan seexday iyo inaan wax cunayo ma ogaye. Inta kaleenta afkeyga waxa uu ku mashquulsanay akhrinta istikfaarta. Ee ku dadaala istikfaarta, ayuu leeyahay, guulo fara badan ayaa lagu gaari karaa. Qisaskeenii maanta laga arkay istikfaarta, Qur-aan akhriska iyo dhammaan xuska Alle iyo dikriga Ilaahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuu ahlu dikri naga dhigo, ahlu qur-aan naga dhigo, ahlu kheyr naga dhigo. Ilaahayna acmaasheena inuu nooga dhigin riyaa iyo istatus oo uu naga halaynin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaaha naga aqbala acmaasheena inta yaroo saalixa ah, wixii gaf iyo khaladoo naga dhacan Ilaaha naga cafiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Inteena Allaha noo dhaafo, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay, mida ogeyn, mid hore iyo mid dambaba Ilaaha noo dambi dhaafo. Waalidiinteenana Allah u naxariista sida anagu yar noogu naxariisteen oo kaleento, dunuubtooda Allaha dhaafo. Nool cimri iyo caafimaad barakale, cibaado suuban Allah siiyo iyo irsaaqad barakaysan. Inta dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa qubuurtooda rawdatan min riyaadil janna inuu ka dhigo oo Ilaahayna uu naxariisto. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, gacanteena tii sareysa Allah ka dhigo, bugtadeena iyo baahideena bini aadanka Ilaahay ma tuso, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowtna Allahna siiyo. Allahna nagu arsaaqa kelmadda laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, aakhiru kalaamina Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka nagu sugo iyo wanaagga, wixii xumaanna Ilaahayna hareer mariyo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, jasaakum Allahu khayran waqtigaa nagu bixiseen inaa videoga like noo saarteen waa rajeynayaa. Subscribe ka dhahda una sii share gareeya walaalaha kaleento. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhiirigelintiina. Wixii ra'yina commentiga igu soo reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ic.